Wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo shaaciyey arrin lama filaan ka noqotay xildhibaano badan, shil gaari oo maanta geel ku laayay moolada Muqdisho, madaxweynaha Galmudug oo tababar u soo xiray ciidanka daraawiishta Galmudug, shaqo joojin ka jirta eerboorka Aadan Cadde, maxay ka wada hadleen Waare iyo taliska ciidanka xoogga? Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha Sebtembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay isgoyska Siinaa ee dhinaca degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa ka dhacay shil baabuur oo nooca dhagaxyada qaada ah. Gaarigan oo soo faringoostay kana yimid dhanka suuqa Siinaay ayaa halkaasi ku dilay afar neef oo geela, waxaana gaariga gaaray burbur xoogan. Afarta neef ee geelka ah ayaana ka badbaadin shilkan xanuunka badan, waxaana la sheegay in qaarkood la gowracay si aysan u baktin. Shilkan waxa uu dhacay saaka salaadii subax marka laga soo baxay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ka qayb galay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa weerar afka ah ku qaaday xildhibaanada baarlamaanka, siiba kuwa kasoo jeeda maamulkaasi. Laftagareen ayaa shaaciyey in xildhibaanada qaar looga xaq lahaa kuraasta ay ku fadhiyaan ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay jiraan dad u soo dhintay oo mudan in laga qadariyo ehladooda, sida uu hadalku u dhigay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ma carabaabin kuraastaasi, balse waxa uu tilmaamay in xildhibaan kasta laga doonayo inuu xushmeeyo ehelka dadkii u dhintay arrimaha siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey iscafiskan waa mid adduunyada iyo aakhiradeena u fiican. Marka hore idinka wada shaqaynayay iyo guddoonkiina in aad iscafisaan. Ninba si ayuu wax u arkayey, waa la kala qaybsanaa iyada oo xilal kale la raadinayo. Waa in aan wada galnaa hal qaanad oo ah Digil iyo Mirifle oo ku adag dadka kale in ay galaan hal qaanad oo ay ku midaysan yihiin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan uu gebagebo yahay muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay xildhibaanadu isku diyaarinayaan inay aadaan doorasho si ay mar kale uga soo tartamaan kursiga xildhibaannimo ee beeshooda. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaa ka taagan buuq xoogan kadib markii qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya duulimaadka gudaha ay shaqo joojiyeen. Boqolaal qof oo rakaab ah ayaa saakay tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si ay ugu dhoofaan qaar ka mid a gobollada dalka. Hase ahaatee shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay in ay shaqada joojiyeen. Sida aan wararka ku helayno, shirkadaha diyaaradaha ee sameeya duulimaadada gudaha ayaa ka carooday shaqo joojin lagu sameeyey mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha, waxayna ku baaqeen marka hore in shaqada loo fasaxo shirkadaasi. Buuq ayaana saakay ka taagan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana socda dadaalo xoogan oo lagu xalinayo shaqo joojinta ay saakay sameeyeen shirkadaha diyaaradaha ee dalka ka shaqeeya. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa kula kulmay magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Teredhici, waxaana ay ku wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira ammaanka deegaanada Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaa taliya Odowaa iyo saraakiisha kale ee ka socotay qaybta 27aad kala hadlay xaaladda amniga Hirshabeelle iyo dardargelinta barnaamijka kala guurka Soomaaliya ee xoreynta deegaanada Hirshabeelle. Kulanka looga hadlayey xaaladda amni ee deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli weeraro kala duwan ay ka dhaceen deegaanada maamulkaasi, islamarkaana madaxda Hirshabeelle ay sheegeen in Shabaab ka yimid Shabeellaha Hoose u soo galay deegaanadooda. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa tababar usoo xiray cutub ka mid ah daraawiishta Galmudug oo muddo dhowr bilood ah tababar ku qaadanayay xerada Indhaqaris oo ku taala duleedka Gaalkacyo. Munaasabadan ayaa madaxweynuhu ku dalacsiiyey saraakiil ka mid ah ciidankii dhammaystay tababarka, iyadoona madaxweynuhu ku dhiirigeliyey horumarka ay samaysay muddadii tababarka qaadanayeen. Cutubkan tababarka maanta loo soo xiray ayaa noqonaya ciidankii ugu horreeyey daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in sannado badan kadib ogaadeen in uu saaxiib la ahaa oo uu la noolaa sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Maxamed Buule, sidoo kale loo yaqaano Maxamed Faarax, ayaa 2 maalin kadib qaraxii maqaayadda Blue Sky waxaa laga qabtay isla maqaayadda. Qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay ee maqaaxida Blue Sky ayaa dhacay 9-kii bishan.
Waxaana ku dhintay saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwa sirdoon iyo dad kale oo shacab ah. Sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa qayb ka ahaa dhalinyaro badan oo halkaas gawaarida ku dhaqaa, sidoo kale saaxiib la ahaa ciidanka meesha. Maxamed Faarax oo magaciisa afgarashadu yahay Maxamed Boole ayaa baaritaankii lagu sameeyey waxa uu ku sheegtay in muddo 2 sano ah ka tirsanaa Al-Shabaab, waxa uuna qaabilsanaa gudbinta taargooyinka shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha. Sidoo kale waxa uu qaabilsanaa gudbinta xogaha goobaha la rabo in la qarxiyo ee aagga Villa Soomaaliya. Ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya ayaa sheegay in ninkan uu muddo aagga ka maqnaa ka hor qaraxay magaalada booliiska, markii uu yimidna uu dhacay qaraxaasi. Sidoo kale ciidanka ayaa sheegay in qaraxa kadib 2 maalmood uu maqnaa, kadibna uu dib ugu soo laabtay shaqada gawaari dhaqidda ee laamiga Xaabutaako. Xubnaha aan la hadalnay ayaa sheegay in sarkaal oo qirtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab lagu wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale loo soo qabtay nin taliyo uu ahaa oo mar isagana halkaas gawaarida ku dhaqi jira. Arrintan ayaa abuurtay shaki badan oo ka dhex dhashay dad muddo dheer ay isyaqiinay oo aagaas ku sugnaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu baaqay Armeniya inay si deg deg ah ugu baxaan dhulka Azarbajaan ee ay soo galeen si loo dhammeeyo dagaalka u dhexeeya labada dal. Ugu yaraan 21 qof ayaa Isniintii lagu dilay maalinkii labaad ee dagaalka ka dhashay gacan ku-haynta gobolka Nagorno Karabakh, oo ah gobol ku yaala dalka Azarbajaan balse ay degan yihiin dad Armeniyaan ah. Ankara ayaa ballan qaaday inay taageero buuxda siin doonto Azarbajaan. Waxa uu sheegay in kooxda Miniska oo ay hogaaminayaan Ruushka, Faransiiska iyo Maraykanka, islamarkaana dhexdhexaadinayaan Armeniya iyo Azarbajaan, ay ku guuldaraysteen inay xiisadda xaliyaan muddo 30 sano ah. Azarbajaan waa in arrintan gacmaheeda ku xalisaa haddii ay jeceshahay iyo haddii kaleba, ayuu yidhi Erdogan. Turki waxay sii wadi doontaa inay garab taagnaato Azarbajaan ayna ku taageerto wax kasta oo ay awooddo. Iyada oo labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeynayo dagaalka ayaa hogaamiyaasha dunida waxay ku baaqayaan degnaan, iyada oo ay jirto cabsi ah in dalal quwado waaweyn sida Turki iyo Ruushka ay soo geli karaan dagaalka. Armeniya iyo Azarbajaan labaduba horey ugu tirsanaa Midowda Sofiyeeti ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhuleed la xiriira gobolka Nagorno Karabakh oo ay mar badan ku dagaalameen ugana dambeysay 2016-kii. Gobolkan ayaa madax banaani ku dhawaaqay horaantii 90-meeyadii kadib dagaal ay ku dhinteen in ka badan 30,000 oo qof, balse ma jirto cid aqoonsan xitaa Armenia, balse caalamka ayaa u aqoonsan inuu ka tirsan yahay Azarbajaan. Gobol Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka ayaa ku guulaysatay tartan dhinaca quruxda ah oo loo qabtay haweenka Muslimiinta ah ee ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka Maraykanka. Sahra Abuukar oo 23 sano jir ah ayaa ku guulaysatay tartankan quruxda ee loo qabtay haweenka Muslimiinta ah, waxaana gabadhan intii tartanka socday soo bandhigtay quruxdeeda iyo hab labiskeeda oo ay la dhaceen guddiga qiimeynta tartanka. Gabadhan oo nashqadaysa dharka fashionka ayaa sheegtay in ay doonayso inay tusaale u noqoto haweenka Muslimiinta, waxayna xustay in iyadoo toloto inta badan dharkeeda, gaar ahaan kuwa ay tartanka ugu qayb gasho. Marka aad maqasho cabaayad, waxa ugu horreeya ee kugu soo dhacaya waa shuko madow, waana jeclahay madowga, waa kalarka dooqayga, balse marka ay cabaayad noqoto waxaan jeclahay kalarada muuqda, ayay tiri Sahre Abuukar. Tartanka dhinaca quruxda ee loo qabtay haweenka Muslimiinta ayaa la qabanayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxaana tartankan ka qayb qaataa haweenka da'dooda u dhexaysa 15 sano jir ilaa 30 sano jir. Intaas ayaan kusoo afmarinaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.